Ciisaha dambe, Canfarta dambe, Isaaq, Gadabursiga dambe, dadka dambe reer Jabuuti, dee waa las dhukanaya. Marka cadaalad baan noqonaya. Carruurteena waxaan oga tagaynaa marka dariiq, dariiq baan oga tagaynaa, wadanimaan oga tagaynaa, qabyaaladaan ka saaraynaa, cadaalad iyo sinaan baan maaratan ka dhigaynaa oo daacada. Laakiin on peut pas laisser comme ça et dire argent comptant, c'est fini, waan dabalnay, waan issaamaxaynaa. Riwaayadda de Ismaaciil Cumar Geele, riwaayadda ay wadeen de moogta ha, waan issaamaxaynaa, waxay dhintay way dhinteen, lama soo celinayo, hore ha loo socdo. Waa qurun, waa gudaafad. Xaggee wax ka imanayaan marka? Anaa nii sheegaya. Ragga la qabto, Ilaahay markuu noo soo gacan geliyo Ismaaciil, Khadra, caruurtooda, Nagi Bendaac, Gire Mobin, Ilyaas Muuse Dawaale, Maxamed Jaamac, Xasan Madoobe, Ismaaciil, maxaa, Ismaaciil Taani, isheeg muxuu ahaa, war raggaasoo dhan iyo kuwii Canfareed, kuwa Tajooro jooga, kuwa Ubaq jooga, waxaasoo dhan marka lasoo qabto, waxa weeyaan laba mid baa ninka laga leeyahay: warniyow, maxkamad baa ku sugaysa, days furo, runta sheeg, runta sheego, waxaad samaysana sheeg, wuxuu kugu amrana sheeg. Il va parler, le gars, il va dire la vérité. Runtuu sheegay si isku badbaadiyo. Ismaaciil iyo Khadra waxay sameeyeen iyo waxay geysteen iyo waxay dileenba way isbadbaadinayaan, runtay sheegayaan, waa la iskhashifi. Ciise iyo Canfar iyo Gadabursi, Isaaq, Carab, waa las miiskaa laysi soo dhigi. Nin walba il voudra sauver sa peau, nin walba. Marka waxaan kula talinayaa ragga aan soo sheegaya, madaxda dhammaantood, waxaad haysiin meel dhigta. Haddaad doontiin dabarkaalina wax u soo dira, anoona nigu ballan qaaday inaan waxba niga sheegin, laakiin mid baan nii sheegaya: waxaad haysiin meel dhigta, waxaad urursan kartiin meel dhigta, intuun Ismaaciil iyo Khadra qoortan iga goyn, parce que waxaad meesha dhigteen, ce sera votre vie demain qui va vous sauver. Waataad ku badbaadaysiin beritole. Ha raggiina dhammaantiin oo dhan, nin Jabuuti dembi ka galay oo qulun ka galay oo Ismaaciil la shaqeeyey oo Khadra la shaqeeyey oo lacaga ka qaatay, ragga lacagaha loo diraayo Canada, America, Bruxelles iyo daafka nimankaan ka hadlayno, lacagaha aqal ku dhistay, lacagaha loo waxaasoo dhan waa la hayaa. Yaa les traces. Ismaaciil a gardé, Khadra il a gardé, Nagi Bendaac lacagaha uu diraayo maaragtay wuu hayaa, xagguu mariyey, qofkuu u dhiibay, magaciisa, waxaasoo dhan waa la hayaa. Mais tout le monde va payer, chacun va payer, chacune va payer. Ça peut pas rester maaragtay impuni, c'est terminé. Waa haddaan doonayno inaan Jabuuti badbaadino, waa haddii la doonayo in Ciisiya Canfar laysku keeno. Waxa weeyaan cajaladihii baa la hayaa oon shalay nii sheegay oon arkay cajaladihii meydkii qoodhaha laga gooyey, afka loo geliyey, uu wasiirkii maaragtay difaaca gabayo uu ku daasayo, harimaadyo ku ciyaarayo. Raggii maaragtay la sheegayo ruuxaanta ee wax dilay ee wax gumaaday aawi? Haddii rag baa socday, Ilahay naxariistay, way soconeen, Ilahay bay garab taagayin. Ducaale, Colonel Ducaale imisuu rag dilay? Cute Ubuq imisuu rag dilay? Ilahay bay hor taagayin kuwaas. Laakiin waa rag dhibta ay geysteen iyo waxay geysteen rag baa ka haray. Ragga ruuxaanta la sheegayo imisaa maaragtay maanta officier laga dhigay, imisaa laga dhigay maaragtay sous-officier oo Jabuuti jooga oo shalay City laga soo qaaday? Raggaasoo dhan waa la qabanaya, waa lasi sheegaya. Aw naagihii maaragtay maxaabiistii loo dhiibay Cafartee maaragtay Plan Gagade iyo Xanley meesha mooyaane, kadibna maaragtay habeenkii maaragtay 12-kii markii dadku yar sasaxdeen maaragtay soo qabtay maxay ay wala dileen. Naagihii wax dilay aw ina naagaa dilo boolis, ils étaient les gardiens, ils les ont tués, mais elles sont vivantes. Djibouti bay joogaan. Ma la deenaya kuwaas? Waa maya. Maxkamad baa sugaysa, cadaalad baa sugaysa. Waa haddii la doonaayo inaan Ciisiya Canfar dib dambe aan loo arag dhiig dambe iyo dhibaato badan. Warkaas wuu cadyahay. Ta kale Etoobiya joogta aniga ima taalo, Itoobiyaanka Canfartay u taallaa, Ciisaha Etoobiya u taallaa. Aniga mid baa laga rabaa, waa Jabuuti.
Waa Canfar iyo Ciise labada dulmiga ugu weyn ee Jabuuti sidaa ku baabi'inaya ee baabi'iyey, sidii aan maaragtay aan iskugu keeni lahaa. Laakiin waa la isdhukanayaa, waa la issaamaxayaa. Waxaan geysanina waxay noqonaysaa argent comptant, xaaraan bay ka tahay. Anigu taa kuma jirin, iminkaan nii sheegaya, anigu taa kuma jirin. Ha dee isku day, waxaad tirahdeen Dabarkaale meeshaan ka saarno, waa extremist Dabarkaale, cadaaladii snaan buu ordaya Dabarkaale, Dabarkaale. War qayladiina waan garanaya, riwaayadiina waan garanaya. Ha u gelina, ha dhegaysanina. Inta ku jirta heer baad gaadheen ilaa iyo kuwa aniga iigu jira Facebook ilaa iyo YouTube, meel kastaba aad dagaal ku qaadiin oo tirada maaragtay ka saara, ka baxa, ka saara, ka baxa ninkaa, ha dhegaysanina, ha u gelina, ha waa khatar weeyaan. War warkiina waan hayaa, way soo gaadhaa, laakiinse mid baanad ogeyn: cajaladahaygoo dhan dib baa loo dhegaystaa, audio baa laga dhigaa, dadku wayga buuxsiin. Mesaajadan helayo ilaa iyo Belbele, ilaa iyo Cali Sabiix, ilaa iyo Jabuuti, Ubuk, Tajoora, meel kasta, wallahi baan igu dhalay, surtout la nouvelle génération ii ducaynaysa, ii mahad celinaysa, eegale Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, waxaan kaa baranay, waxaan kaa dhegaysanay, wax badan baad indhaha noo furtay. Haddaan maanta annaka iyo Ciisaha iyo Cafarta Jabuuti iyo reer Jabuuti asalka haddaan maanta kalgacayl isku keenayno oon wada sheekaysanayno, nin kastaba waxaan ka dharanaa war Dabarkaale dhegaysta. Ha waxaad noqotay model, Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, Dabarkaale dhegaysta, siduu talisku iskugu keendiraayo, uu isku keen baabi'inayo ee qorshaha la wado. Taa kuma joogaya Ismaaciil, qorshooyin kaluu soo wadaa, plan A, plan B. Hadday socon weydo Daahir Axmed Faarax ka dhacami, hadday socon weydo iyo hadday socon weydo maaragtay riwaayadda uu wado, plan B baa soo socda oo ah Ubakhi Tajooro in dagaal laga bilaabo caskarta iyo shicibka si loo laayo. Kow, Ubuk saas leh, shalay ciyaalkii la kicinaya iyo rasaastii la furay, waxaasoo dhan waa riwaayadda soo socota ee Cafar lagaga cabsiinayo, lagu dilayana, oo laleeyahay maaragtay kuwa City jooga iyo dagaalka City Ethiopia ka socda dhib male, waxay halkaa Cafar ku geysato, annaguna halkan baan ayaan ka argoosanaynaa, annaga halkan baan ku dilaynaa les innocents. Cafarta Jabuuti joogta hubbay sitaan, maqori bay sitaan, laakiin ninka la adeegsanaya waayo ee u fasaxaya Ismaaciil inuu wax dilo, inuu wax wado, waa ka dhacami. Ha Ismaaciil muxuu leeyahay? Canfartu waa terrorist, fruitku waa soo weeraray, fruitku waa kani qabtay, kani kale, marka Canfartu waa in la dilaa, Tajooray soo galeen. Ha fruit, marka maxaa la sameynaya? 10 nin oo maaragtay oo caloosh isagoo riwaayado oo ciidanka maaragtay Jabuutiya oo Ciisa yaa inta dhan reebay iyo qori baa leeyahay, Tajooro maaragtay rasaasta ku fura, Tajooro rasaas. Waxaas waa comedy Ubaq pare. Kadibna maxaa la sameynaya? Ciidankii baa soo galay, dad baa la dilay, babababa, fruitku waa la dilay. Waxaad arkaysiinna ma jirto, waxaad arkaysiinna ma jirto. Hadday doonaan shicib caadi intay dilaan iyo britol kuleeyihin markay waa kuwan Canfartii oo fruit bay hayaan, yaa hadlaya? Horta qurunkaasoo dhan baa soo socda. Laakiin ka dhacami hadduu ka waantoobi waayo, hadduu ka joogsan waayo sheekada fruitka, uu fruit masixi waayo, ya Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ka baryayaa, maxkamad baan keenaynaa. Waxa weeyaan kama soo horjeeda anigu maaragtay in taliskan xoog lagaga qaadayo oo qori lagaga qaadayo. Iska daa dimuqraasiyad iyo transition iyo taas, aqalka aabiyaha geeyo. Ismaaciil baan kursiga la soo fadhiisanay oo dowlad maarata kumeelgaaraan samaynaynaa oo cadaalad. Qurunkaas way dhammaatay. Ismaaciil Cudurgeelle wuxuu geystay from Somalia, Ethiopia, meel kaste warcad waxa weeyaan waa qori caaradii, xaaraan bay ka tahay, wax kale ma jiro. Ciisiya Cafraday nabad ku imanayaan Jabuutina oo ay nabad ku joogayaanna, waxa weeyaan waa qori caaradii yaa lagu kala baxaya taliska iyo ragga beritooda dalka xakumaya. Hadal ma jiro, hadal ma jiro. Taas waa wax cad oo madaragtay aniga xaggayga maaragtay cad. Laakiin Kadhacami iyo Daaf iyo Aadan Cabduu riwaayadda ay wadaan, uu Aadan Cabduuna membre officiel ka yahay maaragtay CNTD-da uu Kadhacami ku jiro, riwaayaddaas waa maxay? Arka Ilahay baan igu dhaariyey, imisaa rag maaragtay Jabuuti jooga oo Kadhacami maaragtay message soo dirdiraya oo aguri libaax lubako lubako soo dirdiraya oy SDS tu ay arkayaan waxay qorayaan iyo waxay sii daynayaan, aan waxba la orinayn, parce que waa la isku jira, riwaayadda kamid tahay, ciyaarta kamid tahay, waa la wada shaqeynaya. Marka Kadhacami waxaan leeyahay, waan ugu celinaya, iga gaarsiiya baaqaas Maxamed Kadhacami: arrête cette comédie là. On ne veut plus de FRUD. Le FRUD, il doit passer en justice à Djibouti. Ha FRUD maxkamad baa la soo marinaya oo dhiig baa gacmaha kaga jira oo Canfar baa lagu gumaaday. C'est clair et net. Marka FRUD saan u dhaafno, maxkamad baan keennaa. Laakiin Kadhacami hadduu daacad yahay oo wax uuna geysan, uuna ogeyn, uuna Ismaaciil lacag ka qaadan, ayna Khadra ay lacag siin marka Caashi Daabale, waxaan kula talinayaa Dabarkaale la hadal, FRUD aan masaxno, aan urur siyaasiya oo jabhada aan samayno. Je suis d'accord. Urur siyaasiya oo jabhada aan samayno oo cusub oo markaas reer Jabuuti aan soo wada qabanano. Kadib markaas Kadhacamiya waxaad ogaataa, Ciisena wuu ku iman, Isaaqna wuu ku iman, Gadabursi wuu ku iman, Canfarna way kuu joogtaa. Hadal ma jiro. Markaas FRUDna shaqo kuma lihin, wax kalena shaqo kuma lihin. Objectifkeena waa maxay? Taliskoon gacanta marino, waa midaas. Laakiin intaad leedahay FRUD, dee Ciise wuu kaa dheregsan yahay. War askarta adiga ruwaayadda kula wada, Ciise oo dhan bay ku dhex jiraan oo habeen walba laga sheekaystaa, la qoslaa. Qurunka iyo gudaafadaad wadid, Ciise oo dhan baa ku og. Toutes les autorités, ils savent ce que tu fais. Ils savent que tu es un mercenaire qui a vendu ses frères et sœurs. Waa la wada garanaya, waa lagugu qoslayaa. Okay, marka waxaan ku leeyahay Kadhacamiyow, haddaad daacad tahay, aan mar koowaad iyo mar labaad kugu celiyo, caawa taariikhdu waa 1er juin, waa 2024, et je te lance cet appel. C'est un défi. Si tu es propre, si tu es quelqu'un de honnête et qui veut une justice impartiale, démissionne et quitte le FRUD. Le FRUD ne t'appartient pas. Le FRUD nous a été manipulé par la France, que tu le sais très bien, et par Barkhad Gourad, et ainsi de suite avec Ismaïl. Et c'était un moyen de pouvoir tracer une ligne présidentielle à Ismaïl. Nous le savons, et c'est fini. On ne va pas être repris une deuxième fois là où on nous a baisé la gueule à plusieurs reprises. Et on en a ras-le-bol. Et c'est pour ça que je ne m'en cache pas quand je dis la vérité à mes amis, à mes compatriotes français, je leur dis la vérité en face. Arrêtez ces magouilles et ces mensonges. Vous avez du sang sur les mains. Vous avez du sang sur les mains. Et nous sommes des êtres humains. Et le sang d'un Djiboutien est égal au sang d'un Français qui est à Paris. C'est Dieu qui les a créés. C'est le même sang, la même couleur. Il n'y a pas un sang noir, un sang bleu à Djibouti et un sang blanc ou rouge à Paris. On est pareil. Alors, il faut nous respecter. Les conneries et les saloperies que vous avez activées ne fonctionneront plus jamais. Grâce à l'Internet. Grâce à l'Internet, aujourd'hui, tout le monde est au courant, tout le monde écoute Sultan Abdallah Deberkale à Djibouti et dans la région. Tout le monde. Et vous ne pouvez pas continuer dans ce